Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa markii labaad waxa ay shixnad gargaar mucaawino ah kala wareegtay hay'adda Bisha Cas Turkiga, kaas oo ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka. Gargaarkan ayaa waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee isugu darsoomeen daadadka iyo fatahaadaha, kuwaas oo ku nool gobollada dalkeena haatanna wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Deeqdan ayaa waxaa guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ku wareejiyey safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Turkiga iyo madaxa hay'adda Bisha Cas Turkiga ee Soomaaliya. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey shacabka hay'adda Bisha Cas ee dalka Turkiga, isaga oo xusay in mar walba ay sida joogtada ah u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee iskugu darsoomay daadadka El Niino iyo fatahaadaha webiyada.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa walaalahayna Turkiga oo runtii garab istaag mar kasta oo xaaladdu ay nagu adag tahayna garab istaaga. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin Bisha Cas Turkiga, dowladda Turkiga, shacabkeeda Turkiga. Runtii ma ilaawi doono, waan ogeyna runtii inaad noo imaanaysaan, waan runtii ka mahad celinaynaa. Madkaan aad keenteen wuxuu badbaadi doonayaa naf runtii dadka Soomaaliyeed ee hadda saamaysa fatahaaddu waxay gaaraysaa ilaa 2,500,000. Dadka ku barakacay waxay sii gaaraan ilaa iyo 1,500,000. Dadka ay ku dhintay ayaa 120 sii dhaafayo. Marka xilli oo runtii loo baahnay horena waa u timaadeen, haddana xilli loo baahnay aad timaadeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Gurmadkan ma ahan gurmadkii ugu horreeyey, mana ahan midkii ugu dambeeyey, waan ognahay oo walaalahayna nala joogaa tihiin mar kasta. Aad iyo aadaan idinkaa mahad celinayaa safiir ku-xigeenka iyo madaxda safaaradda runtii iyagana maanta nagu sharfay inay noo yimaadaan, dabcan nana dhiirigeliyaanna. Aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Turkiga iyo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Türkiye ve Somali yakın ilişkilere sahip iki kardeş devlet. Dolayısıyla Somali'de yaşanan bir trajediye Türkiye'nin sessiz kalması mümkün değil.
Sidaa darteeda dhibaatadii ka dhaca dalka Soomaaliya inay Turki ka aamusto ma wax soconaya maahan, oo markasta waa soo hadli doonaa.
Bu çerçevede Kızılay'ın aracılığıyla
Daha önce 2000 adet gıda kolisini ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere SODMA'ya teslim ettik.
Hadda ka hor dhibaatada ka dhacday oo El Nino dhibaatadeeda waxaan Soomaali guddoonsiinay 200,000 oo caawimaad ah.
Cabdisalaan Juulasha, Korbeynta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.